UK ma ahan, ama ha ku dhasho ama 1000 sano ka hor ha ka dhasho. Guriga waaye, guriga ilmaha lagu koriyo waaye ka imaataa. It doesn't matter meeshuu ka yimaado. Laakiin waa runtaa, Nasri, ma yaqaanaan dadkan, ma aragtay, criminal recordka meesha loo geliyo oo effect ku noqonaysa noloshooda intay ka dhiman tahay. Tan kale, su-aasha uu Dhuux weydiiyey, you absolutely right. Qofka law abiding citizenka ah, marka oo citizenka uu qaato oo lagu dhaarinayo, dee loyaltygiisa Soomaali ma taalo. Ninkaas waa Maraykan. Ilma adigaa dhashay, wiilkayga ama gabadhayda hadday waddankaas dembi ay ka galaan, why on earth aan ticket ugu jaraya? Sharcigan geynaya asaasaa sameeya. Marka guriga ka yimaadaan, habeenkii dhaweyd New York shock ayaa nagu dhacay waxay samaynayeen. Waxaan soo xasuusta marka aan Garigari u sheegay, dagaaladii sokay markay bilaabeen waxaa jiray bahal aad loo isticmaalay, suug la yidhahdo. Suugan waa anti aircraft oo waxaa loo soo design garay gaalkii soo sameeyey ee Maraykan iyo Talyaani ahaa in lidka diyaaradaha cirka. You never use in a civilian ama qof kula dagaalisaa looma aadiyo. Marka bahalahan baaruudda ah waxaa loogu talagalay cirka inay u duusho oo qofba aan damage gaarsiinin. Marka suugiyan soo xasuustay oo dagaalkii sokeeye saan loo isticmaali jiray. Marka we just inherited problemkan. Ama ku dhalo Maraykan ama 1000 sano ku noolaaw, you still have that DNA of Somali DNA. Qof kale oo community oo waxaa sameeya absolutely ma jiro adduunka. Waa jiraan juvenile, waa jiraan, laakiin Soomaalida heerkay gaareen, Mall of America waxa lagu arkay, Karmel Mall waxa lagu arkay, Minnesota, Ohio, meelaha kale, is shocking. Gurigayna ka imaatay. Waxba yaa la dhihin waddan xun oo gaal baan joognaa. Dee waxaan dhahaa aniga, Sacuudiga aad, Imaaraadka, Kuwait, meesha ta 50 sanaa joogaysa, deportation lagugu samaynaya. Laakiin within 5 years citizenship baa lagu siiyey, xuquuqdaada dastuurka ilaaliyay, wax walba ayaa lagu ogol yahay. Markaasaa intaa soo baxdid ayaa booliiskii oo law and orderka samaynaya ayaa baarid ku tuuraysaa dada dhinac indhaha ka dhacay, inaa indhaha laga rido oo waddada iska maraya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa DNA-ga Soomaalida waaye, wax kale maaha.
Mame. Horta waxaan aaminsanahay, Cabdinaasir, waa runta, arrintaas guriga ayay ka bilaabataa. Waxaan aaminsanahay oo xaqiiq ah in cunug Maraykan jooga intuu fireworkska soo qaataa oo askarigii ku shoot gareeyaa, Snapchat ka duubtaa, arrintan consequencega ka dhalanayso ilmaha looma sheego. Qofka waa inaad khatarta wax walba aad qaado, tillaabada aad qaado khatarta ka imaan karta waa in loo sharaxaa. Hadda kahor waxaa dhacday, aan xasuustaa, arrimahan inay cajiib yihiin, waana culture anaga, I think dadkeena la xiriira waay. Adduunka wax kaloo samayn kara ma jirto. Mid intaan taas u gudbina, midda aan soola aan ku raacay waxaa weeye, annaga adduunka waddan kasta tag, aniga Maraykan waddan ka fiican inuu jiro anama malaynayo, saa aaminsanahay. Waddanka keliya oo intaad imaado citizen kaa dhigayo, si sharaf ugu noolaato. This is the land of opportunity. Meesha rabta adduunka ka imaaw, haddaa taa qof hore u soconaya, law abiding citizen ah, Maraykanka hore ku wadaya, waa qof uu riixaya taa. Marka adduunyada kale markaad tagtid oo aragtid sida lagula dhaqmayo, waddamadan kale aad tagtid, wadamo badanaa tegay aniga, xataa Asia kamida, markaan arkay dadka ku nool Soomaalida, qofaa waxaa ku leeyahay 30 sanaa ku noolaa, sharci ma leedahay? Wax ma lagu ogolaya? Xaquuq maya. Waxaaba lagu leeyahay Soomaaliya lagu deport garaynaa. Marka markaasaa ogaanaysaa Maraykanka faa'iidadu uu leeyahay. Talabaad waxaa jirta marka, gabar ayaa waxay samaysay, wiil bay midhaa isku dhadhaceen ciyaalkan magaaladan, kuwaan oo kale hadda mataqaana oo violencega sameynaya kale, meelay isku raaceen. Mid kamid ah credit cardkeedii oo ka xaday. Markuu credit cardkeedii ka qaatay ayay waxay tiri, se ma dhihin familkiisa iyo sidee kalaan mataqaanaa, sidee arrintan u sameeyaa. Annaga badanaa waxaa moodaaba dhinaca violencega inaan wax ku raadino. Sharcigiina maysan u marin, famil ahaan dhaqanka traditionkana ma dhihin saasa ay haysato. Way baxday, wiilal kale ay soo koraysato oo gangs ah. Markaasay intay qabteen cunugii oo ay garaaceen oo ay dileen ee Snapchat ka duubeen ayadoo kor taagan. Waddankaa joogna annaga ma waa the leading nation of the world, American joognaa. Isla 5 minute gudaheeda Snapchatka markii la daawaday, gabadhi waa lasoo qabtay. Gabadhaas gabar ma ka filanaya xataa qof fiican aan ku haysta, laakiin qof fiican aan u haysta waa yaab. Markii la qabtay, macnaha criminal waxaa la fiirshay recordkeeda, la fiirshay, waxaa la arkay backgroundkeeda oo criminal record inaysan lahayn. This is the first offensiga ay samaysay inay tahay. Marka badanaa Maraykanka waxyaabihii ku fiican waxaa kamid a qofka hadduu markii ugu horreysa uu sameeyo wax oo crime ama offensive uu sameeyo, uu qofka uu ku cusub yahay criminal justice systemka, fursadaa lagu siinaa qofkan oo la leeyahay haddii uu waxaan uu qofkan ka tooba keeni karo, fursadaan siihaynaa. Laakiin Bail lacag waxbaa lagaa dhigayaa, bondkaas ha lagaa dhigo. Dad wanaagsan, dad badanna waxaa lagu leeyahay communitygaada keen oo ku marqaati furi kara inaan qof fiican ahayd. Probationna waa lagu sameynanaa, probationkaasaa lagu saara, lagu fiirinaya from now to one year. Waxaa la fiirinaya sidaa u dhaqanto, haddaad crimekii ku celiso, haddaad crime kala samayso, ama haddaad noqoto qof law abiding citizen oo qaladkaas experience la'aan u geysa. Marka caruurta Soomaalida, dadka kale oo xoogaa waxay moodaa role model inaan ka dhigno dadka madowga inaan ku dayanaa moodaa oo adduunyada kale dadka Asianka, ciyaalka Asianka ma arkaysa ayagoo violence ah. Ciyaalkan hadda kale oo cadaanka ama dadka kale xoogaa meesha ku nooshaana way ku saameynaysaa, oo ghetto place haddaad ku nooshaha iyo way saameynaysaa qofka meesha uu ku koro. Hadda maalin dhaweyd school graduation oo waxaan tegey oo Burnsville ku yaalla, waxaa la keenay waxaana booliis askara. Booliiskaa la sheekaysta, maxaa dhacana waxaana askar loo keenay? Waxaa imaanaya ciyaalka minority-ga oo madowga iyo Soomaalidii imaaday. Markaasaana see wax u jiraan meeshan? Burnsville waxay kamid tahay magaalooyinka Minnesota ugu nabadaysan. Waxaa la yidhi halkaana isku imaanayaan, isku ballamsanayaan, waa isku dagaalayaan, waa isku dagaalayaan. Hadda waxaa idhi ciyaalkan magaaladan ay ku dhasheen, waddankaan ay ku dhasheen, sidee wax u jiraan? Waa dhaqan marka aa ujeedid in ilmihii loo sheego, lagu dhaho war gurigiina. Waxaan xasuustaa reflection arrintan igu samaynaysa markaa yaraa. Aabbahay nin askari oo ciidan ahaa. Marka wuxuu dhihi jiray banaanka haddaa aado, haddaad qalad samayso, walaalahayga waaweyn uu ku dhihi jiray, ogaado aniga nin sharciga lagu soo koriya ahay oo sharci dowladda usoo shaqeeya oo askari weligiis ahaa oo sargaala, anaa ina qabanaya, ina xiraya, maxkamada ina geynaya. Marka badanaa traditional courts jiray, ma jirin dowlad systema. Dadkan reeraha Soomaalida maxkamada iska lahaa. Marka wuxuu dhihi jiray haddaad sharciga iyo dadka dariska ku xadgudubto ama qalad aad samayso, anaa ku qaadaya, sharcigan ku geynaya, qofka ugu horreeya ku qabanaya waa aniga. Marka waalidkaadii oo guriga kula jooga haddayba sharciga kugu goodinayaan, kuleeyahay sharcigan ku geynaa, waxaana dhaqankooda qaadanaysaa. Waana waxyaabaha ilaa hadda anigu aaminsanaado. Aabbahay marka Maraykanka imaado, waxyaabahan jeclaaday inaan booliis noqdaa waxay ahayd, waxaan idhi intaanan gelin siyaasad iyo waxyaabo kale, waxaan idhi inaan xogaay booliiska iyo historygaas inaan yeeshaan jeclaa, waayo waa dhaqan asagaan kasoo bartay, uu iga sheekeyn jiray ciidanimada. Marka waalidka, Cabdinaasir waa ku raacaya, waalidka iyo guriga waa waxyaabaha laisku soo tarbiyey oo cunuga loogu sheego oo ugu muhiimsan waayo. Haddii halkaas aan ka guulaysano, waa guulaysanana. Haddii halkaas aan ku guuldareysano, violencesigaas qayb weynay ka qaadanaysaa oo carruurteena ku dhacayo. Ee America waxba kama qaldana. Waddankan waa waddanka keliya ee dunida fursadda uuna siiyey, meel kaloo adduunkana sii kara ma jirto. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Haldaa soo dhawow.
Wanamaya waa dhowahay, waa idin salaamay. Cabaar baan idin sugayey oo waana la iboobay. Sayid Soole waa iska ogolahay, iska kay boobo. Waxaan odhan lahaa mawduuc qurux badan baa marka hore laga hadlayey oo gabadha Ruqyo Bootaan iyo gabadh kaloo hadda aanan arkaynin ay ka hadlayeen oo aad u qurux badan. Markiiba mawduucii waa laga leexday. Waxaan unbuna soo hoosgeli lahaa. Marka waxaan ku talin lahaa qolyihiina maamulka haya, mawduucaas marka aad wadaan ha dhammaado, dadka hadalka wada siiya. Dad baa wax ka odhanaya, dad buu hadalka raacaya. Markuu dhammaado haddana soo meeriya.
Maya.
Ninkan dhalinyarada
Maxamedow, mawduucii lagama leexan, wuu socdaa, taariikhda unbaa bedelnay.
aan Aan dhamay may waa laga leexday oo waxaad gasheen inaad su'aalo weydiisaan ninkan dhalinyarada ah Nasri. Waana taan ku ballanay in mar kale madal loo qabtay isaga. Isagii baad marka aad aad ugu celceliseen madashu isaga uma xidhna. Mawduuc aad u qurux badan weeye. Nasri waxaan leeyahay hambaliyo, soco, guuleyso, Ilaahay ha ku garab galo. Anugu horeyna aqoon kuguma lahayn, haddana aqoon kuguma lihi. Qolyaha Maraykanka iyo waqooyiga America joogana way ka fursado badan yihiin qurbaha kale, aad bay uga fursado badan yihiin. Marka waana kugu raacsanay arrintaa. Waxaan doonayaa haddaay gabadh tagtay, gabadhi Masiciida ahayd garan maayo, iyo Ruqiyo iyo Nasri, mawduucyada laga hadlay. Gabadhii ka horreysay Ruqiyo waxay ka hadlaysay Soomaalidu in ay ku mashquulsan tahay oo ay ceebahooda raacraacdaan dadka kale, Soomaalida kale yay ku mashquulayaan oo ceebahooda ay raacayaan. Ha u daayaan. Nasri baa marka isna wuxuu yidhi innagu haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, muslim nahay, inaan wadajir aan ku soconno. Marka meel dhaxaan imanayay inaan labadooda u dhexeeyaan doonayay. Gabadhaasu qof kasta wuxuu doono ha sameeye ee hala iska daayo, iyadoo ma aanay lahayna waxay ka waday, saan u fahmay hadalkeeda, War dadka kale ceebahooda yaan lagu mashquulin, oo xitaa qofka haddii uu ceeb leeyahay ha sii buunbuuninin oo ha ku mashquulin, u daa xumaantooda, dadka ha raacin. Marka saasaan u fahmay. Mashaakilka ugu weyne innaga ina haystaa horta dhaqan gadoon baa nagu dhacay. Dhaqan dadka qaar ba hadda waxay dhahaan Soomaalidu waa reemiyi, Soomaalidu waa jaahiliin, Soomaalidu waa sidan, ilbax xadaarad ma leh. Eedaha halkaasaa la saaraa. Eedaha anuu halkaa ma saara. Marka eedaha halkaa ma saaro. Soomaalidu jaahiliinna ma aha, Soomaalidu reemiyina ma aha, oo hadda magaalaba loo wada badan yahay oo baadiye maba jiro, oo geeli baaba hadda smartphone lagu raacayaa. Laakiin dhibku wuxuu ka socdaa Soomaalidu iyadoo intan ka badowsan oo ka xadaarad yar yay ka akhlaaq badnayd oo ka dadnimo sarraysay. Waxaa inaga maqan inaga dadnimadii. Marka dadnimadii baa inaga maqan, jiritaankii dadnimo yaa Soomaalida ka maqan. Qofku qurbuhu imanayaa, wuxuu leeyahay xor baan ah. Xorriyaddii iyo dadnimadii baa kala maqan. Marka adigu xor waa tahay, laakiin aawo dadnimadaadii? Marka Soomaalida horta mashaakilka ugu weynay haystaa waa kaas wey. Waa bulsho ceebaha ku mashquusha. Gabadh baa laga yaabaa inay ilmo naafa a dhasho, kuwa deriska oo dhan baa waxay oranayaan, ama tii ma aragtay waxay dhashay, inkaar bay qabtaa, ama waxa qof baaba lug la'aba, ama ilaa balaayo ama ilaata ama lug la'aata. Xikamka Rabbi subxaanahu watacaala qofka uu isha u tiraya, lugta u tiraya, isagaa naga yaqaana. Anu laakiin waxaan u fahmay Ilaahay waa xaakim, adiga in lagu tusayo inay wax khaldami karaan ood wax khaldi karto oo lagu dulqaato oo la rabo inaad ku fiiriso. Kii ninkii abwaankaana ma ogtahay curyaankooba cagal looma waayine. Muxuu ahaa heeskii ahaa caynkaa wax loo yiri kuwa cararaya ladinay ku cibro qaataan. Marka Soomaalidu waa dad ceebaha isku caaya. Maanta lug baa kaa goysa, hebelugay baa la odhanaya. Gacan far baa kaa goysa, farey baa lagu odhanaya. Maamaha bay u samaysteen wixii casarkii lagu arkaa ceshihii lagugu caaya. Marka bulsho un dadka ceebaheeda inay raadiso noqotay yaan horta u badannaa. Qurbaha haddii la yimid dhibaato badan baa inaga ina haysata. Kan hadda ka sheekaynayay Nasr iyo Naasir ee dad badan hadda ay ka sheekaynayeen, waxaa loo malaynayaa dhibku inuu qurbaha keliya yahay. Dalkii baa ka daran, dalkii baa ka daran. Markaad hadda magaalooyinka aad socoto, aad Xamar waabad ogtan, ciyaal weeraaba ka jirtay. Waagii hore ciyaal dudayaan aqaanay anigu Xamar markaan joogay iyo ciyaafaya Cali iyo hadda qurbaba aad looma aadaynin. Marka innaga bulsho ahaan marka waxaan u baahan nahay xumaanta innagaa sii faafina. In alla inta xunoo dhan suuq bay leedahay, inta waalwaalan oo dhan suuq bay leedahay, waa la dhegaystaa, lacagtaaba xumaanta laga sameeyaa. Waagii aan qaxnaan Itoobiya waxaan ku arkay, waa markii ugu horreysay dad ceebahooda ku tuugsanaya. Nin bay sheelo ku dhacaysaa, sheeladu banaanka soo dhigayaa. Qof bay ishu banaanka taallaa, banaanku isgoysyaday taagiin. Xabashidu ceebahooday ku tuugsadaan. Innaga hadda ceebihii baa lacag lagu raadinayaa. Marka ceebihii baa lacag lagu raadinayaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenay garashadii baa inagu yar. Bulshadeennu caqliga aad buu ugu saa'idaya. Si ahaana horta dadka inta doqomada ah iyo inta caqliga leh waxaa badan inta doqomada ah badan. Dadka inta caqliga leh aad bay u yar yihiin. Ilaah kitaabkiisa ku sheegay, walaakin akthara annaasi laa yacqiluun, laa yafqahuun, laa tadakkaruun. Dadka intooda badan waa doqomo, ma fahmayaan, ma garanayaan. Intii caqliga lahayd ee dadka hogaamin lahayd labay u kala qaybsameen: kuwa iska aamusay, iska aamusay oo iyagu xishooday, iyo kuwo muxuu ahaa laftirkoodii dabka wax ka sii shidaya oo meeshii ay joojin lahaayeen dabka sii horinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, bulsho waxaan nahay intuu nin soo qabto laba qof oo xumaan samaynaysa oo qaaqaawan, markaasuu wuxuu ku soo qorayaa subxaan Allah, bal fiiri waxay samaynaya. War subxaan Allah iyo ceebtan fiiri, maba islahba meel ay ka soo gashamaan. Ama qof dumara isu soo qaawinaysa, say maasha Allah bay ku leedahay. Oo de ma cawradaada maasha Allah la oranaya? Innaga marka waxaan leeyahay bulsho ahaan intaan dib isugu noqonno, aynu la dagaalano inta liidata. Ha la xanibo, yaan la dhegaysanin, yaan loo sacabtumin. Qof dhan baa waxaad arkaysaa intuu soo istaago social media buu qabiil dhan caayaya oo ku galgalanaya, markaasaa loo sacbinaya oo la qoslaya. Marka kuwaas iyagaa is caayaya.
Waxaan odhan lahaa marka si jiritaankeenna dadnimo ee bulshanimo uu u noolaado, waa inaan xumaanta lala dagaalamo. Inta xun waa in lala dagaalamo, waa inaan xumaanta la faafin. Qof baa Nasri inuu ahaa baan u malayn lahaa waxyaalaha xunxun anuma arko. Horta Ilaahay baaba mahad iska leho, dadkun baan ka maqlaa, iguma soo hagaagaan. Islaamaha waxay dhihi jireen marka jin iyo wax laga sheekay, "Jiirkaya xaraar, jiirkaya xaraar," macnaa jinni hana gelin, jiirkeenna waa xaraariya. Marka anu waxaan dhahaa jiirkaya xaraar, ilaa waa ku tusi maan dhahaa waxa xumaanta iyo wax la wareejinayo. Waa idiin soo codeeyey microfonka, aad baad u mahadsan tihiin. Nasri, hore u soo guulaysaan ku leeyahay, soo dhawaada.
War heer ninkan intuuna tegin.
Waxyar Ruqiyo, waxyar. Nasri waxyar waxyar.
Maya, waxaa keliya dhihi lahaa wiilkaas war qofka yaa weeye dadkan waa anagu meesha ka sheekeynayna.
Ha waa Cabdikariim waa.